Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijraadkeenna waxaa ka mid noqonaya: maxaadan ogeyn oo daawade u dhexeeya dowladda Puntland iyo sidoo kaleba ururka Ahlusunna Waljamaaca? Ma dhaba in Puntland ee hub siisay Ahlusunna? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa madaxa siyaasadda Ahlusunna Waljamaaca oo shaaciyey qorshahooda cusub. Haddaba qorshahan muxuu kaga duwan yahay kuwoodii hore? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Boob lagu hayo dhulka danta guud ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, madaxweyne Farmaajo oo wareegta ka soo saaray. Barnaamijkeenna ayaa sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Kenya oo ka cabsi qabta weeraro argagixiso waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugula wadaagi doono barnaamijyadeedkeenna. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshe intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayo janalka furanaya gambaraalka, si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhowaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya: maxaa ka jira in dowlad goboleedka Puntland ay hub siinayso ururka Ahlusunna Waljamaaca? Maamulka Puntland ayaa gaashaanka u daruuray eedeemo loo jeediyey oo ahaa in ay taageero hub iyo dhaqaale uu siiyey Ahlusunna Waljamaaca aysan u degin Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, ayaa sheegay in wararka ah inay taageereen Ahlusunna aan waxba ka jirin oo ay yihiin kuwo ujeedo laga leeyahay. Wuxuu xusay in Puntland ay taageersan tahay maamulka ka jira Galmudug oo ay iska kaashadaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo amniga Gaalkacyo oo labada dhinac kala maamulaan. Beeninta Sanyare ayaa timid ka gadaal markii uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sheegay maalin ka hor inay jiraan maamul goboleedyo ka taageeray Ahlusunna in ay mar kale dib u soo noolaato. Sidoo kale waxaa soo baxayay warar sheegaya in hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan Macalin Maxamuud, uu ku sugan yahay waqooyiga Gaalkacyo qaybta Puntland, kadib markii uu ka soo cararay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Bishii Agoosto ee 2021, Puntland ayaa siisay Galmudug 10 Cabdibile gaadiidka dagaalka iyo hub cusub, kuwaasoo la sheegay inay gacanta u galeen ururka Ahlusunna Waljamaaca una adeegsatay qabashada magaalada Guriceel iyo deegaano kale oo ku dhow Dhuusamareeb. Puntland ayaa lagu eedeeyey inay ka shaqaynayso sidii Galmudug colaada ka taagan u sii socon lahayd, iyadoo ka ilaalinaysa in ay furato dekedda Hobyo, maadaama reer Galmudug ay ka wareegan doonaan isticmaalka dekedda Boosaaso. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno, madaxa siyaasadda Ahlusunna Waljamaaca ayaa shaaciyey qorshahooda cusub. Madaxa siyaasadda ee xoogaga Ahlusunna Waljamaaca ee dhowaan ka dagaalamay Galmudug ayaa shaaca ka qaaday tallaabada xigta oo ay qorsheynayaan kadib dagaalkii ka qarxay magaalada Guriceel oo ay la galeen ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo isku dhinaca. Cabdisalaan Aadan Xuseen ayaa sheegay in qorshahooda uu ahaan doono sidii uu horey u ahaan jiray. Ahlusunna Waljamaaca taladeedu way iska caddahay, horey ayayna u bayaaniyeen culimmada iyo hoggaankuba, ayuu yidhi. Ahlusunna waa in fikirkii ay ku shaqaynayeen iyo qaabkii ay u shaqaynayeen oo ahayd in ay cadowga ummadda Soomaaliyeed ka dulqaadaan, dadkooda iyo shacabkoodana ay u heliyaan mar kasta oo ay uga baahdaan, ayuu yidhi madaxa siyaasadda ee Ahlusunna Waljamaaca. Aroornimadii hore ee maalintii Arbacada ayay ciidamada Ahlusunna ka baxeen magaalada Guriceel kadib dhowr maalmood oo ay halkaasi ku dagaalamayeen iyaga iyo sidoo kaleba ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdisalaan ayaa waraysiga uu BBC da siiyey ku sharaxay sababta keentay in ciidamadooda ay ka baxaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ahlusunna Waljamaaca mar kasta waxay ku baaqaysaa nabadda, haddana nabadda ayay ku baaqaysaa. Ahlusunna iyadoo u turaysa shacabka reer Guriceel iyo ummadda Soomaaliyeed ayay go'aansatay inay bannaanka uga baxdo magaalada Guriceel, ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu intaasi raaciyey: Dowladdu way jibisay heshiiskii Guriceel looga soo baxay. Haddaba muxuu yahay qorshaha xiga ee Ahlusunna Waljamaaca? Isla qodobkaasi isagoo faahfaahinaya ayuu Cabdisalaan yidhi: dagaalkeennu hal qolo ayuu ku wajahan yahay, dagaalkeennu wuxuu ku wajahan yahay Al-Shabaab. Waxa uu qorshaheennu yahay inta kale oo dadka Soomaaliyeed ah ma u qalmaan inay dhintaan, inaan dilnana uma qalmaan. Bilowgii bishan Oktoobar ayay soo cusboonaatay colaadda Galmudug kadib markii xoogag daacad u ah ururka Ahlusunna Waljamaaca ee uu hogaamiyey Sheekh Maxamed Shaakir la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dadka dhaliilsan siyaasadda kooxdan ayaa ku eedeeyey in tallaabada ay qaadeen ay tahay mid looga gol leeyahay sidii ay ku heli lahaayeen saameyn siyaasadeed, laakiin madaxa siyaasadda ee Ahlusunna ayaa gaashaanka ku dhuftay eedeyntaasi. Waxa uuna sheegay in kuraasta mar walba yihiin kuwo lagu kala qaybsado qaab qabiil. Dhowr jeer oo hore ayuu isku dhac dhex maray ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay madaxdu isku khilaafeen arrimo siyaasadeed. Marar kala duwan ayay socan waayeen heshiisyo ay galeen labada dhinac oo mid walba uu kan kale ku eedeeyo ku xadgudubka wixii la isku afgartay. Dhanka kalena daawadayaal, haddeen egno boob lagu hayo dhulka danta guud ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, madaxweyne Farmaajona waxa uu ka soo saaray wareegto. Tan iyo bilowgii sanadkan markii uu dhammaaday mudaxileedka dowladda, waxaa Muqdisho si xooli ah uga socday boobka dhulka danta guud oo shakhsiyaad ka mid a maamulka Farmaajo ee dana gaara u isticmaaliyeen. Meel kastoo bannaan oo dhulka dowladdu lahayd shakhsiyaad baa xirtay, qaarkood dhismooyin, guryo iyo goobo ganacsi ayaa laga samaystay. Waxaana ka mid a meelahaasi dhulka ballaaran oo ku yaala afafka hore ee garoonka Aadan Cadde oo daaro dheerdheer markaasi laga dhistay lagana kireeyey hay-ado iyo sidoo kaleba shirkado. Madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa ah kuwa ugu badan ee boobka wada, iyagoo u samaystay dukumentiyo been ah dhulka dowladda, waxaana arrintan keentay in banaanbaxyo ka dhacaan Muqdisho oo ugu dambeeyey midkii Tiyaatarka Qaranka iyo dhulka Biyaaso Libero barxadda Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Farmaajo oo qancinaya shacabka iskana leexinaya tooshka ayaa soo saaray qoraal uu sharci darro uga dhigay dhulka danta guud ee la bixiyey intii uu xilka hayay 2017-kii ilaa iyo 2021. Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxa uu ka koobnaa dhowr qodob. Qodobka koowaad ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa xeer madaxweyne lagu joojiyey heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, iibinta, kireynta iyo qaab kasta oo la xiriira kamacaashka dhulka danta guud inta laga soo dhammaystirayo xeerarka iyo shuruucda baarlamaan ee hagaysa. Qodobka labaad, maadaama sharci baarlamaanka federaalku uu soo saaro ee xadidi doonto baaxadda, muddada iyo shuruudaha ruqsadaha isticmaalka dhulka danta guud, lama bixin karo ruqsad ku saabsan isticmaalka si kumeel gaar ah ama abadiga ah ee beriga, badda iyo hawada sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad, iyadoo la tixgelinayo xilligan dalku uu jeestay doorashada, mas-uulkii isku daya in uu bixiyo ama la wareego dhulalka danta guud waxa uu qaadayaa mas-uuliyadda ka dhalata iyo cawaaqibta sharci ee la xiriirta ku tagrifalka awoodda, dayacaadda danaha qaranka iyo musuqmaasuqa ammaanada shacabka Soomaaliyeed. Qodobka afraad ayaa waxaa lagu yidhi: ma jiro muwaadin ama maalgashade sifo sharci ah looga iibin karo, looga kireyn karo ama loogu hibeyn karo dhulalka danta guud wixii ka dambeeyey 8-dii Febraayo 2017, sida lagu caddeeyey wareegtadii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha 18-kii Janaayo 2018-kii. Sidaasi darteed, dukumiinti iyo saxiix kasta oo arrinka la xiriira waxay ka dhigan yihiin sharci darro lagu mutaysan karo ciqaab. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya xeerkan wuxuu adkeynayaa wareegtadii dhaqangalka ahayd ee soo baxday 18-kii Janaayo 2018-kii ee la xiriirtay ku tagrifalka iyo musuqmaasuqa dhulalka danta guud. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Ugu dambeynna daawadayaal, haddaynu eegno, Kenya ayaa ka cabsi qabta weeraro argagixiso. Dalka Kenya ayaa galay feejignaan amni oo dheeraad ah kadib markii weeraro qaraxyo ah ay dhowaan gilgileen dalka xuduudka kala leh dhanka bari ee Uganda, kaasi oo Isniintii lasoo dhaafay Ee laba qof ku nafwaayeen, dhowr kalena markaasi ku dhaawacmeen kadib qarax ka dhacay degmada Biiji ee bartamaha dalkaasi. Afhayeenka booliiska Kenya Bruno Shioso ayaa sheegay in xukuumadda Nairobi ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo looga hortegayo in dhacdo noocaas oo kale ah ay ka dhacdo gudaha dalka Kenya. Bruno Shioso wuxuu xusay in Kenya ay xoojisay ammaanka xuduudka, islamarkaana ay hubisay dhammaan dadaalada looga hortegayo weerarada ka dhaca dalkaasi. Kenya ayaa wajahaysay weeraro argagixiso uga imaanayay kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo fadhigoodu yahay Soomaaliya, tan iyo markii Nairobi bilowday weerarada militari ee ka dhanka ah kooxda xiriirka la leh Alqaacida bishii Oktoobar 2011-kii, kaasi oo loogu magacdaray howlgalka Linda Nchi. Ugu yaraan 15 askari oo ka tirsan militariga Kenya ayaa lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay qarax toddobaadkii hore ka dhacay gobolka Laamu oo u dhow sohdinta Soomaaliya. Dalka Kenya ayaa ah waddanka ugu badan ee wajaha weerarada Al-Shabaab marka laga yimaado Soomaaliya, waxaana dhacdooyinka la xusi kara ka mid ah weerarkii lagu qaaday Westgate Mall sanadkii 2013-kii, kaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 60 qof, iyo xasuuqii jaamacadda Gaarisa oo ay ku dhinteen 148 arday. Sidoo kale, sohdinta baaxadda leh ee u dhexeysa Soomaaliya iyo gobollada waqooyi ee Kenya ayaa degmooyinka Wajeer, Mandheera iyo Gaarisa ka dhigtay bartilmaameedyo u nugul weerarada Al-Shabaab, halkaas oo bishii Nofembar 2014-kii ay ku xasuuqeen 28 qof oo aan Soomaali ku jirin. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa la dhibaatoonayay gaboodfallada ciidanka Kenya tan iyo 2011-kii, markaas oo ciidanka difaaca Kenya lagu daray AMISOM. Diyaaradaha Kenya ayaa duqeymo shacabka lala beegsanaya ka fuliya xuduudka, waxayna xiliyo kala duwan burburiyeen markaasi goobo ganacsi oo ay ka mid yihiin xarumo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Guud ahaana daawadayaal, waa inaginta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaan ka gaadhayno, nabadgelyo.